أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه. Can Camrin, Camr xaggiisa waxaa laga wariyey, bni Shucaybin ah, can abiihi, aabbihi xaggiisa uu ka wariyey Shucayb, can jaddihi, awowgii uu kasii wariyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi awowuhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laysa, ma ahan, minna, min ahli sunnatina wa hadyina wa dariiqatina ma aha, man qof, qofkaasoo lam yarxam aan u naxariisan saqiiranaa keenna yar, oo wayacrif aan oqoonsan sharafa kabiirinaa keenna weyn sharaftiisa. Xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun saxiix ah, xadiidkaasoo rawaahu ay wariyeen Abu Daawuud iyo wa Tirmidi, lafdigana Abu Daawuudkaa leh. Mar haddii uu laba raawi sheego, laba mukhrij uu sheego, labadooda kuu soo hormariyo ayaa maaragtay matniga iska leh, Abu Daawuudka yaa matniga leh. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa tacaaliimta islaamka qaybo ka mid ah oo makaarimul akhlaaq la yidhaahdo, qofka weyni inuu qofka yarka ugu naxariisto intuu ka da' yar yahay, inuu ka dembi yar yahay, midka yarina uu u weyneeyo midka asaga ka weyn inta uu ka da'weyn yahay, inuu islaamnimada uga soo horreeyey oo uu sharaf ku mudanayo. Marka waxaa ka soo baxaysa laba qaybood oo isqadarinaysa inuu mujtamacii noqdo, kan yaroo kan weyn qadarinaya iyo kan weyn oo kan yar qadarinaya. Taasna weeye maqsuudka xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس ma ahan, laysada nafyulxaala la yidhaahdaa, laysa ma ahan, mina ay min ahli sunnatina, ahlu sunnadeenna ka mid maahan, wa hadyina, hadyigeenna iyo hanuunkeenna ehelkiisa ka mid maahan, wa dariiqatinaa, waddadeennana ehelkeeda ka mid ma ahan, man qof, qofkaasoo lam yarxam aan u naxariisan saqiirana, ay saqiira kan yar oo minal muslimiina, muslimiinta ka mid ah, bidaalika naxariisashadaasi, bian yushfiqa, waa inuu u dhimriyo, calayhi isaga korkiisa, saqiirka dushiisa, wayarxamahu, saqiirka uu naxariisto, wayuxsina, uu u wanaag sameeyo, ilayhi saqiirka intii ka, wayulaacibahu, ouna la cayaaro madadaalinta. Wayacrif oo aan garanin, lamtii hore ku diran oo nafyigii horey hoos tegaysaa, man lam yarxam saqiirana walam yacrif weeye macnuhu, wayacrif aan garan sharafa kabiirina, ay bimaa yastaxiquhu, waxa uu mudan yahay keenna weyn, oo min atacdiimi, weynayn ah, iyo walijlaali iyo watabjiili, isku macna saddexda kelimo. Intaas qofkii maaragtay aan garannaa naga mid maahan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiun xadiid weeye xadiidku, xadiidkaasoo saxiixun, kaasoo rawaahu Abu Daawuud iyo watirmidi. Wa qaala Tirmidiyu, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi kacaadatihi, kitaabkiisa jaamica ah oo sunanka ah ayuu wuxuu yidhi: xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiixa. Wa fii riwaayati Abi Daawuud, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wawarada fii riwaayati Abi Daawuud, Abu Daawuudka riwaayadiisa waxaa ku soo arooray: man lam yarxam sagiirana wayacrif xaqa kabiirina, meeshii ahayd sharafa kabiirina riwaayadii hore, riwaayadaas waa midda Tirmidiga eh, tan Abu Daawuudka xaqa kabiirina oo lafdul xaq yaa lagu bedelayaa sharafka markii la yidhaahdo riwaayadan Abu Daawuudka. Wa can Maymuun, Maymuun xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Abi Shabiib ah, Maymuun ibnu Abi Shabiib Alribci Abunasri Alkuufi, waa reer Kuufa, raximahu llah, Allah u naxariistay, ana Caaishata, umuna Caaisha, radia allaahu canha, mara waxaa soo maray bihaa Caaisha.
Saa'ilun, mid tuugsanaya oo wax weydiisanaya oo saa'ilah ayaa soo maray oo raadinaya wax caawiya. Fa acdadhu, markaasay waxay siiday saa'ilkii kisratan, jab muufaahay siisay, jab muufaa ayay siisay. Wa mara, waxaa soo maray haddana bihaa Caaisha rajulu, nin, ninkaasoo calayhi korkiisa hiyaabun, dhar uu yahay, iyo wahay'atun, xaalad wanaagsan. Fa aqcadathu, markaasay ninkii fadhiisisay haybadda lahaa. Fa akala, ninkii wuu cunay wixii ay u keentay. Fa qiila, markaasaa waxaa lagu yidhi laha Caaisho fii daalika, arrinkaas dhexdiisa ayaa lagala hadlay oo maaragtay labada nin sababta ay u kala duuday. Faqaalat, markaasay waxay tiri umuna Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: anziluu, dejiya, annaasa, dadka, manaasilahum, makaanu degyaashooda, darajooyinkooda kala dejiya. Anzilu nnaasa manaasilahum, marka mid walbaba darajadii uu lahay ayaan dejiyey weeyaan oo xadiidkaas ku camalfalaya. Wuxuu yidhi shaarixu: huwa xadun, anzilu nnaasa manaasilahumtu xadun, boorin weeye. Waxaa laysku boorinayaa calaa muraacaati maqaadiirinnaasi, dadka qadaryaashooda in la ilaaliyo, iyo wa maraatibihim, martabooyinkooda, iyo wa manaasibihim, manaasibta ay hayaan, wa tafdiili bacdihim, qaarkood in laga fadilo, calaa bacdin, qaarka kale, filmajaalisi, meelaha la fadhiisanayo, wa filqiyaami, istaagga, walmukhaadabati, la hadalka, walmukaatabati, waxuqoridda, wagayri dalika, iyo kaas kayrka oo min alxuquuqi, xuquuq ah, kama taqadama can ilmusanifi, sida musanifkaba kasoo hormarto hore usoo sharxay. Qaala alimaamu Muslim, Imaamu Muslim wuxuu yidhi: falaa yuqasir birajuli caali lqadri, yani kasoo gaabin maayo, birajuli, ninkii, alcaali lqadri, qadarkiisu sarreeyey, can darajatihi, darajadiisaa sare kasoo gaabin maayo, ee mucaamal u cunama ayuu kula macaamilayaa. Walaa yarfacu, korna ugu qaadi maayo, mutadica alqadri, qadarkiisu miduu degsan yahay oo hooseeyo, fowqa mansilatihi, darajadiisii wax ka sarreeya. Wayucdii kula dii xaqin, mid kastoo xaqu saaxiibana wuxuu siinayaa xaqahu, xaqiisa ayuu siinayaa. Waxaa laga qaadanayaa min qowlihi tacaala: wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid kasta oo cilmi u saaxiiba korkiisa waxaa ahaaday midka cilmi badan. Wahada kanina wax lagu kala fadilayo, kala fadilidu fii bacdi alaxkaami weeye, ow akariha, waa axkaamta qaarkeed ama badankeed. Waqad sawa sharcu, sharcigu wuxuu sinay, baynahum, dadkii dhexdooda wuxuu ku sinay, fi lqisaasi, qisaasta, iyo walxuduudi, xuduudda, iyo wa ashbaahiha, wixii la mid ah, wamima huwa macruufun, waxyaabaha la garanayaa. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ah, ina alcaalima, caalimku, idaa facala shay-an, shay hadduu sameeyo, shaygaasoo yakhfaa amruhu, amarkiisu uu qarsoon yahay, oo wasu'ila, la weydiiyo, can daalika, shaygaas xaggiisa, sida Caaishaba ay labada nin inta u kala duuday la weydiiyey, yastadilu, wuxuu soo deliishanayaa, bilxadiidi annabawiyi, sida Umuna Caaisha u soo deliishatay yuu xadiidka nabiga soo deliishanayaa. Idcile huwa, xadiidka nabigu, min aqwa alxujaji asharciya, xujooyinka sharciga kuwa ugu xooga badan. Wa huwa ablaqu, in xadiidka aad soo qaadatidna waxay ka xeel dheer tahay, min dikri lxukmi bilaa daliilin, xukumka inaad xustid oo tidhaahdid waa la kala hormari, waa la kala fadilaa inaad tidhaahdid waxaa ka fiican oo ka xoog badan inaad xadiidkii macnahaas faa'iideynayay soo deliishatid, sida Umuna Caaisha ay samaysay radia allaahu canha. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, Imaam Abu Daawuud ayaa xadiidkan wariyey. Laakiin qaala Maymuun, laakiin qaala, wuxuu yidhi Abu Daawuud, Maymuun oo ka mid ah ruwaadda xadiidkan, Maymuun ibnu Abi Shabiib oo Caaisha xadiidka ka wariyey, wuxuu yidhi, laakiin qaala, wuxuu yidhi Abu Daawuud, Maymuun ninka la yidhaahay lam yudrik, sooma haleelin, Caaishata. Haddii marka sidaas la yidhaahdo, Caaisha iyo Maymuun oo hadda xadiidka kala warinayahay isma soo gaarin, falxadiidu munqadic, xadiidka munqadica la yidhaahdaa. Munqadica waa xadiidka dhexdiisa uu ka go'an yahay raawigii Labadan raawi inaysan isi soo gaarinna la og yahay oo labadoodii gaab u dhexeeyo. Hadduu horey sanadka awalkiisa ka go'an yahay, mucallaqa la yidhaahdaa. Gadaal hadduu ka go'an yahana, mursala la yidhaahdaa. Dhexda hadduu ka maqan yahay raawiguna, waxaa la yidhaahdaa munqatic. Marka waa munqadic sidaasuu yidhi. Waqad dakarahu, xadiidka waxaa kaloo xusay Muslimun, imaamu Muslima, fii awali saxiixihi, saxiixiisa awalkiisuu ka xusay, tacliiqan mucallaqan xaaluu yahay mid la xiray oo tacliiq ah, oo uusan sheikhu ka wariyey imaamu Muslim uusan sheegin, sanadka awalkiisa uu ka xadfay raawigii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi imaamu Muslim saxiixiisa awalkiisa: wadukira, waxaa laga xusay, can Caaishata, Caaisha xaggeeda, qaalad, waxay tihi Caaisha: amaranaa, wuxuuna faray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an nunzila, inaan dejinno, annaasa, dadka, manaasilahum, darajooyinkooda. Wadakarahu alxaakimu, xaafid alxaakimna wuu sheegay, Abu Cabdillaahi ah waa kunyadiisa, saaxiib almustadrak cala saxiixayn, fii kitaabihi, kitaabkiisuu ku xusay, Macrifati Culuumi alxadiid la yidhaahdo kitaabkaas. Wa qaala, wuxuuna yidhi xadiidka markuu xusay: huwa xadiidku xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanu, wanaagsan. Waxaan leeyahay xadiidun, xadiidku xadiidkaasoo saxiixun, saxiixa. Imaamkan xaafid alxaakim kitaabkiisa weyn ee Almustadrak cala Saxiixayn la yidhaahdo iyo kutubihiisa kaleba caadadiisa waxaa ka mid ah yudliqu lafda saxiix cala alxasan. Xadiidka xasanka saxiixuu ka cabiraa, xadiidka xasanka saxiix ayuu ka cabiraa. Marka xadiidkani inuu xadiid xasana yahay iyay u badinayaan. Qaala Sakhaawiyu fi ljawaahir wadurar, wuxuu ku yidhi: hada xadiidun xasan. Wa fi lmaqaasid, almaqaasidna sidoo kale uu ku yidhi. Wabiljumla faxadiidu Caaishata xasanun, xadiidkaasi inuu xadiid xasana yahay weyn. Qaala Abu Axmed Alcaskari fi lamhaal: wahada alxadiidu, xadiidkani, mima kiibuu ka mid yahay addaba uu ku edbiyey bihi asaga annabiyu, nabigu, sala allahu caleyh wasalam, ummatahu, ummadiisa uu ku tacliimiyey, fii iifaa'i nnaasi, dadka in loo oofiyo, xuquuqahum, xuquuqdoodii, xuquuqdaasoo min tacdiimi alculamaa'i, culummada in la weyneeyo ah, wa ikraami di shaybati, midka cirada u saaxiibka la karaameeyo, wa ijlaalilkabiiri, kan weynna la weyneeyo, iyo wamaa ashbahahu, wixii u eg. Xadiidkan waxyaabahaas yaa laga qaadanayaa. Wa can Ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas xaggiisana waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi Ibnu Cabbaas: qadima, waxaa soo galay magaalada Madiina Cuyaynatu bnu Xisnin, Cuyayna ibnu Xisnin ibni Xudayfa ibni Badar ninka la yidhaahdo ayaa soo galay. Fa nasala, markaasuu wuxuu ku soo degay calaa bni akhiihi, walaalkii wiilkiisuu ku soo degay, alxuri ah ahay wiilku Xuri ibni Qays, waa saxaabi asagu. Wa kaana, wuxuuna ahaa Xuru bnu Qays min annafari, jamaacadii buu ka mid ahaa, aladiina jamaacadii yudniihim uu soo dhoweynayay Cumaru, Sayd Cumar, radia allaahu canhu. Wa kaana alquraa'u, kuwa qur'aanka yaqaano quraa'ada la yidhaahdaana, waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Sayid Cumar makaanu fadhigiisa asxaabtiisay ahaayeen. Wa mushaawaratihi, wa asxaaba mushaawaratihi, Sayid Cumar la showridiisa asxaabtiisii ayay ahaayeen. Kuhuulan, kuwa garmadooba kaanuu ahaaye ah, ow shubbaanan, amase kuwa dhallinyaraa. Faqaala Cuyaynatu, markaasuu Cuyayna wuxuu ku yidhi libni akhiihi, walaalkii wiilkiisii, ninka ilma adeerka ahaa ama ninka adeerka u ahaa, waa Xuru bnu Qayse, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisow, laka, adiga waxaa kuu sugnaaday wajhun, horumarin uu dadka kale kaa hormarinayo yaa kuu sugnaaday, cinda hadaa, midkan agtiisana kuugu sugnaaday, alamiiri, ee madaxda, Sayid Cumar uula jeedaa. Fasta'din lii, iiga idan dalab, calayhi, bidukhuuli calayhi, inaan u soo galo iiga idan dalab. Fasta'dana, markaasuu ka idan dalbay Xuru bnu Qays, Sayid Cumar wuxuu uga idan dalbay lahu Cuyayna ibnu Xisnin. Faadina, wuu u idmay, lahu Cuyaynihii Cumaru, Sayid Cumar.
Falamaa dakhala, markuu soo galay oo Cuyayna uu u soo galay Sayid Cumar, qaala wuxuu yidhi Cuyayna: "Hiya yabna Alkhadaab, yabna Alkhadaab, hiya." Haye, meesha dadku ay yidhahdaan waa kelimatu tahdiid weeye, qofaad xoogaa handadays warkii weeye. Hiya yabna Alkhadaab, ama waa mubtado khabarkiisiyaa la qadarah, waxaa la leeyahay hiya daahiyatun, waa balaayo, walle arrinaa jirta culus maanta. Waa sidii, waa labadoodu waa isku midoo waa kelimatu tahdiid weeye. Wuxuuna yidhi: "Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa tucdiina, inaadanna siinin, nama siisid, aljazla, siisma weyn, deeq weyn nama siidid," buu yidhi. "Walaa taxkumu, kumana xukuntid, fiinaa, dhexdeenna, bilcadli, cadaalad, jawraad ku xukuntaa." Labadaas arrimooduu Sayid Cumar ku yidhi. Faqadiba Cumaru, Sayid Cumar wuxuu ka carooday edabxumadiisa iyo jawrka uu ku tilmaamay, radia allaahu canhu, xataa hama, ilaa uu doonay Sayid Cumar, an yuuqica, inuu ku rido, bihi, Cuyaynaha, shay-an, shay cuquubada ka mid ah. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Sayid Cumarkii alxuru, ninkii markii horeba u idan dalbay oo Xuru bnu Qays ahaa, yaa wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta madaxdoodow, in Allaha, Ilaahay, tacaalaa, sarreeye, qaala, wuxuu ku yidhi, linabiyihi, nabigiisu wuxuu ku yidhi, sala allahu calayhi wasalama: khud, qaado, alcafwa, dhaafidda, wa'mur, far dadka, bilcurfi, macruufka, wa acrid, ka jeeso, caniljaahiliina, kuwa jaahiliinta xaggooda ka jeeso doodooda iyo murankooda. Wa inna haadaa, ninkanina, min aljaahiliina, jaahiliintii Ilaahay amray in laga jeesto ayuu ka mid yahay buu. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariye: "Wallaahi baan ku dhaartee, maa jaawasa, inuusan dhaafin, haa, aayaddii, Cumaru, Sayd Cumar, xiina waqtigiina uusan dhaafin, talaa, uu ku akhriyey Xuru bnu Qays haa aayaddii, calayhi, Sayd Cumar korkiisa. Wa kaana Sayd Cumarna wuxuu ahaa, radia allaahu tacaala canhu, oo caadadiisa ahayd, waqaafan, mid istaagid badan, cinda kitaabillaahi, cinda awaamiri kitaabillaah, Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka ah amaryaashiisa agtoodana mid istaagid badan buu ahaa, tacaala, sarreeye. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa qayb ka mid ah tawqiiru lculamaa, dadka culammada ee ahlu fadliga in la weyneeyo. Maxaa yeelay waxaa ku jira: wa kaana alquraa'u asxaaba majlisi Cumara wa mushaawaratihi. Sayid Cumar markuu la showrayo, la tashanayo dadka asxaabu ra'yiga iyo asxaabu lmacrifa, wuxuu usoo hormarin jiray oo muqadamiin agtiisa ka ahaa oo majliskiisa asxaab u ahay oon laga wey jirinin quraa'da, dadka oo xamalatul qur'aanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa uu qalbigooda geliyey. Sidoo kale min aladiina wa kaana min aladiina min annafari aladiina yudniihim Cumaru, waa kalaho inuu Sayd Cumar qaar saxaabada soo dhoweyn jiray iyo taabiciinta, licilmihim wa camalihimna uu soo dhoweyn jiray yaa xadiidka ku jira. Waana wax aad iyo aad u weyn oo baabkan ku jirnay weeyo, baabu tawqiiri alculamaa'i waalkibaari wa ahli lfadli, waa anigii ku jirnay. Dhacdadan marka dhacday oo Xuru bnu Qays iyo Cuyayna ibnu Xisnin dhexdooda dhex martay waa dhacdo laga qaadanayo qofka markii lagu xadgudbo inuu sabro iyo inuu aarguto, inuu sabraahay inay khayr badan tahay. Walaman sabara waqafara ina dalika la min casmi lumuur. Maxaa yeelay ninkani edabxumada uu kula kacay Sayid Cumar iyo sida uu iskaga daayay ayaa laga qaadanayaa. Sidoo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aayaddaana lagula khidaabay: khudil cafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliina. Waa saddex amar oo isdaba socota. Amarka koowaad waxaa weeye cafwiga qaado. Cafwiga waxaa lagu fasiraa an tasila man qadacaka, wa tuxsina man asaa ilayka, wa tacfuwa can man dalamaka. Saddexdaas jumlo ayay ku fasiran tahay. Qofkii ku gooya xiriiri, qofkii kugu xadgudbana iska cafi, Qofkii maaragtay ku xumeeyana u wanaag samey. Wanaaggaas yaa maaragtay qofka soo jiidanaya. Marka in nabiga lagu daydo sala allahu calayhi wasalam ayaa muhimahu. Aayaddan markii uu soo qaatay Xuru bnu Qays, Sayid Cumar caradiisii waa damiyey, mana uusan samaynin mukaafa'atuljahli. Wixii uu qofka uu sameeyey wax u beegtooma ma uusan samaynin. Marka in sidaas nabiga loogu daydo sala allahu calayhi wasalam yaa meesha ku jirta. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana. Wacan ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyay, radi allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: qadima waxaa soo galay Cuyaynatu, ninka Cuyayna la yidhaahdo, ibnu Xisnin ah. Cuyayna ibnu Xisnin wuxuu ka mid ahaa min almu'allafati quluubuhum waalacraabi aljufaat, mu'allafat lquluubka kuwii ahaa ayuu ka mid ahaa, iyo dadka xoogaa ad adadagoo qalbigoodu kakan yahay. Fanasala, markaasuu wuxuu ku soo degay calaa bni akhiihi, walaalkii wiilkiisa, Alxuri bni Lqays ah. Waalxuru saxaabiyun axadu lwafdi, wafdigii mid ka midahu ahaa, aladiina qadimuu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay soo galay u yimid, marjicahu, nabigu markuu ka soo laabtay min Tabuuk. Tabuuk markuu ka soo laabtay, wafdigii nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam ayuu ka mid ahaa Xuru bnulqays, saasuu saxaabi ku yahay. Wa kaana wuxuuna ahaa Xurigu min annafari, jamaacadii ayuu ka mid ahay. Nafarka waxaa la yidhaahdaa ragga 3 ilaa 10 laga gaaro ama 3 ilaa 7 laga gaaro ayaa la yidhaahdaa. Nafarkaasaa la yidhaahdaa. Aladiina nafarkii yudniihim uu soo dhoweynayey, yuqaribuhum Cumaru, Sayid Cumar radia allaahu canhu wuxuu u soo dhoweynayey licilmihim wa camalihim, oqoontooda iyo maaragtay camalfalka ay ku camalfalayeen cilmigooda, labadaasuu ku soo dhoweynayay. Waa laba shay oo qaali ah. Wa kaana alquraa'u, kuwa quraa'daahu qaari'iintaana waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Sayid Cumar makaanu fadhigiisa asxaabtiisay ahaayeen radia allaahu canhu. Wa mushaawaratihi, wa asxaaba mushaawaratihi, showrkiisa asxaabtiisay ahaayeen, dadka umuurta kala showro oo ula soo laabto. Kuhuulan kuwa garmadooba, waa jamcu kahlin, kaanuu ahaayaa ow shubaanan ama kuwa dhallinyaraa, farqi ma kala lahan. Waa jamcu shaabin iyo jamcu kahlin. Kahliga iyo shaabku waa laba da oo maaragtay labadooduba ay ka horeeyaan sinu shaykhuukha midda la yidhaahdo. Qofka cumrigiisa markii uu qaangaaro waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: mar waa shaab, marna waa kahli, marna waa shaykh. Qaangaarka ilaa 30 waa dhallinyara la yidhaahdaa, waa shaab. 30 ilaa 40na waa kahli. 40 wixii ka bilaawdana oday weeyo, shaykh ayaa la yidhaahdaa. Marka ama ha ahaadeen kuwa kuhuulahoo garmadooba oon weli odaynimadii gaadhin, ow shubbaanan ama kuwa dhallinyaro ah, iyagaa majliska Sayid Cumar u badnaa kuwa quraa'daah. Faqaala Cuyaynatu, Cuyayna wuxuu ku yidhi libni akhiihi, walaalkii wiilkiisu wuxuu ku yidhi, waa Xuru bnu Qayse: yabna akhii, walaalkay wiilkiisow, laka adiga waxaa kuu sugnaaday wajhun. Yacni wejka wuxuu ka wadaa taqadumun, horumar aad inta kale ka horraysid oo laga hormarinayo. Cinda haadaa, midkan agtiisa ayaa wejgu kugu sugan yahay, alamiiri ee madaxda Sayid Cumar wey. Fasta'din lii, iidan dalab, calayhi fi dukhuuli, gelid, calayhi isaga dushiisa aan uu soo galo iga idan dalab. Fasta'dana Xuri waa u idan dalbay, lahu Cuyayna ayuu Sayid Cumar uga idan dalbay. Faadna Cumaru, Sayid Cumar waa u idmay radia allaahu canhu. Falamaa dakhala Cuyayna, markuu soo galay, qaala wuxuu yidhi: Hiya, hiya bikasri lhaa'i wa sukuuni taxtiyati. Aan halkaas kugu celiye, hii weeye, hiya maahan, hii bikasri lhaa'i wa sukuuni taxtiya. Hii kalimatu tahdiidin, waa handadaad kelimadeed. Waqiila waxaa la yidhi damiirun, damiir weeye, wa hama halkaasna maxduufun baa ah, ey hiya iyadu daahiyatun, balaayo weeye. Hii kalimatu tahdiid wey. Ya bna Alkhadaab, Ina Khadaabow, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa tucdiina, nama siisiduu yidhi, aljazla, kan weyn, yacni siisma weyn nama siisid. Walaa taxkumu, kumana xukuntid, fiina, annaga dhexdeenna, bilcadli, cadaalad, ee jawraad ku xukuntaa. Sidaasuu ku yidhi. Faqadiba Cumaru, Sayid Cumar waa carooday, waxaa loo soo nisbeeyey oo jawrkaa darti, xataa intii hamma uu ka doono Sayid Cumar an yuuqica, inuu ku rido, bihi ninka waa Cuyayne, shay-an, shay, min alcuquuba, oo cuquubada ka mid ah, lijafaahu wa suu'i adaabihi macah. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Sayid Cumarkii alxuru, ninkii xuriyahay oo markii horeba uu idan dalbay: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta madaxdoodow, ina Allaha, Ilaahay, qaala, wuxuu ku yidhi, linabiyihi, nabigiisa sala allahu calayhi wasalam: khud, qaado, alcafwa, wa'mur, far dadka, bilcurfi, shayga macruufka, wa acrid, ka jeeso, can iljaahiliina, jaahiliinta xaggoodana ka jeeso. Waalaslu fii axkaami takaaliifi, takaaliifta axkaamteeda asalkiisuna, ishtiraaku ummatihi, ummaddiisu inay nabiga la wadaagto weeye sala allahu alay wasalam, macahu, nabiga micigiisa. Wixii nabiga la faro ummaddiisana waa la faray, xataa yadulla, ilaa uu ka tusiyo, daliilun, daliil, cala takhsiisi, inay arrintu nabiga u gaarta waayahay. Waliqtidaa'u, in lagu daydo, fiimaa shay dhexdii lagu daydo, shaygaasoo lam yadulla daliilun, daliil uusan tusin, cala alkhusuusi, inuu nabiga u gaar yahayna in looga daydaahi madluubun weeye buu yidhi. Qaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinkugu sugnaatay dayasho wanaagsan. Sidaasoo aayaddan usoo qaatay Xuru bnu Qays, ee aayadda waxaa lagula khidaabayay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: wa ina haada, midkaanina, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta oo laysfaray in laga jeesto xaggooda ayuu ka mid yahay, ka jeesto weye, waxba ha ciqaabine. Wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu yidhi raawiga xadiidku, wallaahi baan ku dhaartay, maa jaawasahaa, inuusan dhaafin, maa jaawaza, muusan dhaafin, haa aayaddii, Cumaru, Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu, bilmukhaalafati laha, inuu dabamareeyo uusan cafin, kuma khilaafin aayaddii, mana dhaafin, ee waxa weeye aayaddii lafteedii yuu ku camal falay wey. Xiina waqtigii ma dhaafin talaa uu akhriyey haa aayadda Xuru bnu Qays calayhi, Sayd Cumar korkiisana uu ku akhriyey, bal waqafa cindaha, aayadda agteeda u istaagay. Fa acrada, wuxuuna ka jeestay, can mukaafa'ati jahlihi, kii jaahilka ahay jahligiisii wax maaragta u beegtooma wuu ka jeestay. Wa kaana, wuxuuna ahay Sayd Cumar, waqaafan, mid istaagid badan, cinda kitaabillaahi, cinda awaamiri kitaabillaah, Ilaahay kitaabkiisa awaamirtiisa agteeda ayuu istaagid badnaa. Yacni wuxuu ula jeedaa alqur'aana, kinaayatan, xaaluu kinaayo ka yahay, can imtithaaliha, ahay awaamirta fartoomideedii, walqiyaami, iyo in loo istaago, biadaa'i maa, shay gudashadii kaasoo umira, laysfaray, biadaa'ihi, in la guto, wa tarki maa, iyo shay laga tegidii, shaygaasoo nuhiya, layska reebay, canhu, isaga xaggiisa. Marka mid ku camalfal badan awaamirta ayuu ahaa oo la imaanaya oo la doonayo in looga daydo. Wacan Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, saxaabiga Abi Saciid la yidhaha kunyadiisa, magaciisuna uu yahay Samurata bni Jundab radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Samura: laqad kuntu, lawallaahi qad kuntu, waxaan ahay buu yidhi, calaa cahdi rasuulillaah, fii cahdi rasuulilah, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisa, waa markii nabigu noolaay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ahay buu yidhi ghulaaman, wiil yar baan ahaa. Ghulaamka wiil yaraa loola jeedaa. Fa kuntu, markaasaan waxaan ahay buu yidhi, axfadu, inaan ka xifdiyo axaadiista, canhu, nabiga xaggiisa. Famaa yamnacunii, igama mancinaynin oo ii diidi mayn, min alqowli, inaan ku qowlo axaadiistii oo aan ku sheekeeyo, ilaa anna haahunaa, halkan waxaa ahay buu yidhi, rajulan, waxaan leeyahay rijaalan, rag, hum iyagu asanu, ka da'weyn, minii, aniga xaggayga. Muttafaqun calayh. Wuxuu halkan uga sheekaynayaa Samuratu bnu Jundab asagoo wiil yar inuu nabiga la joogi jiray sala allahu calayhi wasalama. Waxaa la yidhi markii nabigu wafaaday dhowr iyo 20 jir uu ahaa. Marka wiil yar uu ahaa markaas ka hor intuu la joogay nabiga sala allahu calayhi wasalam, axaadiista uu ka xifdin jiray.
Laakiin axaadiidta ma gudbi jirin ragga waaweynay markay joogaan. Marka sababtuna waxa weeyuu yidhi: famaa yamnacunii min alqowli, ay min altaxdiid, inaan xadiidkii akhriyo igama mancinaynin anoo xifdisan, ilaa anna haahunaa rijaalan hum asanu minii, rag iga da'weyn ayaa maaragtay joogay. Wuxuu yidhi shaarixu: akhada minhu, xadiidkan waxay ka qaateen culamaau lathar, culamaau lxadiidku, qowlahum, hadalkooda ay yidhaahdaan: yukrahu, waxaa la kahdaa, an tuxadita, inaad xadiidka ku akhrisid, ida kaana fi lbaladi, magaaladaas hadduu joogo, man huwa wlaa bihi, qof markaas kaaga owleysan xadiidka, liziyaadati cilmin, waa ka cilmi badan yahay, aw dabdin, waa ka dabdi badan yahay, aw xifdin, ama waa ka xifdi badan yahay, ow taqadumi sinin, ama da'diisaa kaa horraysay, ow naxwi dalika. Bal yadullu calayhi, xadiidka laftiisa ayaa sidaas tusinaya buu yidhi. Wahada bikhilaafi baaqi lculuumi, falaa yukrahu tacaadiha lilmafduuli lmutaahili maca wujuudi alaclami biha minhu. Axkaamta kale way ka duwan tahay. Marka baabka aan ku jirnay oo ahaa baabu tawqiiri alculamaa waalkibaar wa ahli lfadli you xadiidku tusaale u yahay, maadaama Samura uu yidhi ragga iga waaweyn ayaan uga xishoo jiray inaan maaragtay meesha ay joogaan aan ku xadiid akhriyo. Muttafaqun calayhi, xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay, waa la isku raacay xadiidkaas. Wa can Anasin, xadiidka baabka ugu dambeeya, Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: ma akrama, ma karaameeyo, shaabun, mid dhallinyaraahi, shaykhan, oday ma karaameeyo, duq, lisinihi, liajli sinihi, da'weynankiisa dartiina uma karaameeyo, ilaa hadduu karaameeyo, qayada, wuxuu u qadaraa, allaahu ilaahay, lahu, midkaas dhallinyarada, man axad, axadkaasoo yukrimuhu, asagana karaameeya, cinda sinihi, da'weynankiisa agtiisa. Xadiidku wuxuu tusinayaa siniga waxaa loola jeedaa kibaru sinigi weeye. Qofkaani markii uu Ilaahay darti u karaameeyo qofkan islaamnimada uga soo horreeyey oo duqa ah, laba arrimood uu helayaa sida hadda xadiidka laga qaadanayo. Arrinka koowaad waxaa weeye in Ilaahay cumrigiisa dheeraynayo ilaa uu gaaro da midkan uu karaamaynayo da'diisoo kalaa. Taasi waa mid. Midda labaadna waxa weeye sida uu odagan u karaameeyey, qofkan da'da weyn u karaameeyey, mid u karaameeya isagana Ilaahay u diyaarinaya subxaanahu wa tacaala. Waa laba faa'iido: cumri dheeri iyo ikraam in lagu karaameeyo, labadaasaad ka helaysaa. Marka dhallinyarada waa inay odayaasha iyo karaameeyaan intay ka da'wen yihiin iyo islaamnimada uga soo horreeyeen, salaaday tukanayeen intaadan dhalanow salaad tukanay, intaadan dhalanow soomaye, intaadan dhalanow sadaqa la baxaye, weligaa gaari mays, waaba kaa da'wen yahay. Marka intuu islaamnimada kaaga soo horreeyey yuu kaaga xurmo badan yahay oo la rabaa inaad ku karaamaysid. وعن أنس, Anas waxaa laga wariyay xaggiisa, radia allahu canhu, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam: ma akrama, ma karaameeyo, shaabun, mid dhallinyaraahi, shaykhan, oday, yacni daakhilan, mid galay, fii sini shaykhuukhati, odaynimada da'deedii, wahuwa maa bacda alkhamsiin. Hore waxaan usoo marnay bacda alarbaciinna in la yidhaahdo, 40 wixii ka dambeeya. Lisinihi, liajli kibarihi, da'weynankiisa darti, ilaa haddii uu sidaa sameeyo, qayada, wuxuu u qadaraa, ay qadara, allahu ilaahay, lahu, qofkaas, man yukrimuhu, mid karaameeya, cinda sinihi, da'weynankiisa agtiisa, ay kibarihi. Fa fiihi, waxaa ku sugan buu yidhi xadiidka, iimaa'un, ishaaro. Waxaa la ishaarayaa ilaa wacdi man, qof ballanqaadkii, kaasoo akrama, yani wax qof loo ballanqaaday, kaasoo akrama, karaameeya, shaykhan lisinihi, da'weynankiisa, lilaahi, ilaahay dartiina uu karaameeyey, tacaala, sarreeye, in Ilaahay uu ballanqaaday bian yaduula inuu dheeraado cumrulmukrimi, dhallinyarada wax karaameeyey cumrigiisu, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, dalika sina, da'daas. Waa faa'iido. Wayuqadir allaahu lahu, haddana Ilaahay uu u qadaro, man yaquumu, qof u istaaga, bikaraamatihi, karaamayntiisa, oo fa yudaana, markaas waxaa lagu abaalmarinayaa, bimaa daana bihi, wuxuu dadka ku abaalmariyey. Siduu u karaameeyey odaygii yaa isagana loo karaamaynaya markuu oday noqdo.
Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiyo, Imaamu Tirmidi. Waqaala, wuxuuna yidhi: xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo qariibun, qariib ah. Wallahu subxaana wa tacala aclam.